Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa qorsheynaysa heshiis ku kacaya adduun lacageed oo dhan 2.9 bilyan oo dollar, kaasoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka lagaga iibinayo dalka ku yaala Khaliijka Carabta ee Imaaraadka. 18 ka mid a diyaaradihii ugu dambeeyey oo droon ah islamarkaana casriya ayaa la gaadhsiin doonaa Imaaraadka Carabta. Warkan ayaa imanaya kadib meelmarinta toddobaadkii hore ee diyaaradaha F-35 oo iyagana Maraykanku uu ka iibinayo Imaaraadka Carabta oo ka mid ah xulafada ugu dhow ee xukuumadda Washington ay leedahay. Heshiiskan ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Maraykanku uu galayo tan iyo markii ay isla qaateen in xulafada Maraykanka laga iibiyo diyaarado badan oo droon ah. Imaaraadka Carabta ayaa xiiso badan u qabay inuu mar uun la wareego diyaaradaha droonka ee noocan ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo noqonaya dalkii koowaad ee laga iibiyo tan iyo markii uu Maraykanku beddelay siyaasadihiisa xagaagii dhowaa. Heshiiskan ayaa u baahan meelmarinta baarlamaanka Maraykanka. Aqalka Sanadka ayaa hore Imaaraadka ugu eedeeyey doorka uu ku lahaa dad shacab ah oo xulafada uu qaybta ka ahaa ee Sacuudigu ay ku dileen dalka ay colaaduhu ka aloosan yihiin ee Yemen, halkaas oo la sheegay in loo adeegsaday hub lagu farsameeyey Maraykanka oo Imaaraadka hore looga iibiyey. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.